Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hordo ma jirto ilaa shalay aa la soo jeedaa yaa hawshu, laakiin maasha Allah yaa waxa weeye intaas waxa waaye waa rifanaynaa. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada adeer. Waxa waaye waxaa guul iyo guul darro markasta waa la fishaa, ma garata? Laakiin waxa weeye waxaan sheeko adag baa dhacday, sheeko adag. Marka annaguna waxa weeye dee howlo kalaan ku maqnayne. Wallaahi indhii baa lagu soo jeedaa ilaa habeen hore. Waa ware caag caag waxaa inii sheego hadday qaldamaan iska raali ahaada, because waxaa weeye maskaxdi waa buuxdaa, been iniima sheegaye. Soo dhawaada walaashii Nadiif Qaran, soo dhawaada, soo dhawaada reer Nabad iyo Nolol. Ya xisbiyadu maanta nin walba meeshiisu ku jiraa, nin walba luuqaasu ku jiraa. Meelo waxa meelo oo waxaan galay, waxaa arkaysaa markaad meel aad wacdo qof wuxuu ku leeyahay u kala hadda iga baxayo saanay ahayd kana. Marka dadku maanta laysuma soo gelayo umalaynaa mucaaridi maxaafid, waa nin walba meeshiisay uga shidan tahay. Aniga life ma soo gelin, laakiin waxbaan ku mashquulsanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guusha marka hadda waxaan isweydiinaynaa waxaas qofaa soo wacayaan umalaynaa, bal aan aragno. Wax yar igu jir, hordhacaan sameynaa qofka.
Halo.
Haa, halow, salaamu calaykum.
Maqaaxida noo shidan, maqaaxida noo shidan.
Ahe, maqaaxida waa maba dansanay, waa waxa weye ilaa xalay ilaa shalay waxa weye indhiyaa lagu soo jeedaa kowdhe. Marka hadda waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah, maqaayadaha caawa waxa weeye inta kale waxaan u malaynaa waxii Nabad iyo Nolol baa soo gelayay.
Waa soo jeednay.
Dadka caawa mid walba meeshiisa uga shidan tahay.
Waa dabaaldegeeni.
Marka
Marna waa shidane madax.
Marka guusha waxa weeye reer Nabad iyo Nolol xaaladahood waxa waaye wax la fahmo maaha mogta. Anu 10 jeer aan idiin sheegay, waxaan kusoo qoraa meesha war heedhe Nabad iyo Nolol waa waa sirnaageed.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hadda xagee mara? Aniga khadka iga yar daciif, xagee maraysa sheekadu?
Wallaahi weli doorashada waa socota hadda, kolley qaybta saddexaad baa soo baxday oo loo gudbay.
Maya, daawaday waxaan ogaa finalka iyadoo la isla aaday, finalka weli la aaday.
Finalkii baa hadda ugu dambeyntii baa hadda lagu jiraa, taasaynu marka cabiraynaa labada qof ee hadda ugu cadcaday isku soo hartay insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay waxaa ka rajaynayaa cayaartu ayay ku caddaane.
Marka yaa Adigu maxaad maskaxdaada markaad ku darto hadda finalka labada qof ee ugu cadcad ee joogta aad fiiriso, xaggeed is leedahay goolku u dhacaya?
Wallahi horta Nadiifay, ma la saadaalin karo. Xaaladda say kusoo socotay waa arkaysay, iyo kor iyo hoos iyo kor iyo hoos, back and forth bay u socotay, ma ogtahay? Qofkii hoos joogaa kor tegay, waa ujeeda. Qofkii lambar 3 ahaaba hadda finalka tegay. Marka maba la qiyaasi karo, laakiin kolleyba meesha waxaa yaalaa waxay tahay labadaba qofba waa laba qof oo xil soo qabtay oo dalka soo maray. Soomaalina haddii xildhibaanadu dadka u danaynayaan, dee way garanayaan dhinaca labada dhinac laba daran iyaga siday taba u arka, laakiin
Xildhibaanada falqayntooda iyo doorashada, anigu ilaa iyo xalay doorashada saasaan ugu dhex jiray, ilaa iyo inta ka horreysana waxa weeye waa ku dhex jira.
Maya, macnihii hadda labada qof waa laba qof oo lasoo tijaabiyey.
Markaasaan falqayn doonaa. Waxyaabo badan baan aan ka rigoorgareeyay oon ka qoray oo iiga soo baxay. Marka waa falanqayn doonaa xildhibaanada iyo sida hawshu noqotay.
Laakiin aniga qalbigaygu guusha qalbigaygu
Laakiin adigu hadda qalbigaagu xaguu jiraa?
Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa guusha, xagga guusha Farmaajo inuu soo baxaayo oo dadka xagga codad inay aadi doonaan codadkuna Khayre jiray.
Okay, maxaa codadkaas codadkaas intay ka imaanayaan baad leedahay? Maxaase ugu malaynaysaa?
Waxay ka imaanayaan Khayre. Khayraan rajeynaya codadkii codad dad coday inay xagga aadaan. Marnaba rumaysan maya Xasan in cid u codaynayso. Insha welcome to mushaar la'aan baa la leeyahay anaga. Mushaar la'aan ninkii rabaa.
Dabajadiid Dabajadiid waxa waaye dalka waa maaragtay sidii horta Soomaaliya waxaa ka socota, runta markii la sheego, sidii Ethiopia, qoladii ONLF, maxay ahayd ONLF dhahaye, ii sheeg.
TPLF.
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 Ha, TPLF waxay sameeyeen hab oo maaragtay qaab daran bay sameeyeen, moogtahay? Marka markii hadda laga qabsaday meesha la yiraahdo Ethiopia, waad ogeydeen dhibkii ay geysteen, moogtahay? Laakiin hadde dowlad jirta ahayd oo sida iyadoo kale aan ahayn. Hadda tii oo kaleeto ayaa Soomaaliyana ka jirta. Marka horta waa meeshu waxa weeye hawsheedu bannaankay imaatay, laakiin horta waxa fiican wax badan baa soo baxay oo doorashadu soo saartay, moogtahay?
Maya, xildhibaanada laftigiisa fiiri Nadiif, maadaama labada qof laba qof oo xil soo qabtay yihiin, xildhibaanada laftigood mushaar la'aan ma rabaa?
Doorashadu waxay soo saartay.
War xildhibaanada, war xildhibaan horta xildhibaan iska daa, xildhibaan xagga iska dhig, xildhibaan sheekadiisa waa dhamaatay. Xildhibaan horta haba igu sheegin, xagga dhig sheekadiisa isaga. Xildhibaan mar kalan ka hadlay, xildhibaanku maba yaqaan wax u fiican iyo wax u xuntoona isagu. Dalka wuxuu ka cabsadaa gumaysiga bes. Xildhibaanku wuxuu dhegaystaa keliya midka xabadda ku ridayo, ceelka ku ridayo, merjinayo, kaasuu ka baqaa. Laakiin ninka bubarye iyo kan maaragta waaniye iyo kan u duceeye iyo waxaas ma rabo. Xildhibaan horta xagga iska xir. Laakiin hadda waxyaabo badan ba horta doorashadan soo saarta dadka, laakiin dadka iyagaan hadda siyaasadda aada ugu jira oo weliba aad 5tan sano u dhex galay, wax badan ba anigu hadda aan rabaa haddii Ilaahay ama Xasan soo baxo ama kan kale soo baxay inaan falanqeeyo. Taa markeedaan la sugaya, markeedaadna ka qayb qaadan doontaa. Hadda markaad fiiriso qaybtii saddexaad waa finaalka baa la isugu gudbay. Finaalkana waxaa haray dad awal horta waxaa mar kasta waxaa la qiyaasayey. Hadda xala meel aan tagay dhalinyaro aan ku arkaa, waxay dhaheen: "Nadiifay, waxaad saaran tahay dooni degaysa, dooni degaysa." Iyagu markaas Xasan ma ahayn, laakiin waxay lahaayeen Dani baa doonida markaan shinyeerka u haya, isagii baa wadaya, adiga dooni degtaad saaran tahay. Dani anigu waxaan xalal ku yidhi inta cod uu haysto waa intii uu kala yimi Puntland, intiina wuu dhaafi waayey hadda wuu
Iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland. Intaas wuu dhaafi waayey. Hadda marka laba laba dhegeyso, waxay dhegeyso.
Waa intii lagu tirinaya.
Xildhibaanada hadda Dani horta markii laga reebo, horta cabiraada u weyn waxay ahayd Dani bay ahayd, moogtahay.
Sax.
Dani markii la fiiriyo xildhibaanadiisii u codeeyey inta tiradoodu ay ahayd way xirantay, moogta, halkaa way dhaafi weyday, halkaasuu ku haray. Xildhibaanadaasaan marka fiirinaynaa meesha ay aadi doonaan. Xildhibaanadu waa laba nooc. Aniga runtaa la iigu yimaado waxba magagabiyo. Laba nooc waayo. Qayb waa qayb Puntland ka timi oo isagu uu soo saaray oo dee ama dhiiga ku soo saaray ama hoog iyo bac ku soo saaray la og yahay oo wakti geliyey oo isaga u afduubnaa.
Oo isaga u afduubnaa.
Intooda badanna dee anigu xildhibaanada waa la wada hadlay, qaybtooda runtay sheegayo lahaayeen: "Wareedha, annaga haddee waxa weeye waxaan ku soo baxnaaba xaaraan ahayo, waxa weeye bal halkaasaan horta fiirinaynaa." Hadda marka labada xildhibaan ee qaybina Jubbaland tahay, qaybina Puntland tahay, labada xildhibaan ee labada gobol ka kala yimi ah baan kala saarayaa aniga fikradeyda iyo sidaan u arko markaan ilaa xalay meeshaa dhex fadhiyey, wax badanna wacay, dad badanna wacay. Hadda xataa markii doorashada labaad loo gudbayana aan wax badan dad la hadlay. Labadaasaan rabaa inaan anigu fikradeyda sheego, adna bal adnaad igu raacday in kale aan fiiriyo, dadkana fursad baan siinaynaa. Kow, labadaa xildhibaan kuwa Jubbaland shaki la'aan anigu ma ka qabo iyada oo Damajadiid taagan yahay ya, because waxaa la fiiriyaa qofka, waxaa la fiiriyaa meesha uu horta salka ku hayo.
Okay.
Sababta ah waa TPLF, Jubbaland waa TPLF iyo Kismaayo iyo Kenya waay. Daadis beri inaan been isu sheegno oo been isku qancino oo waxaan jirin aynu iska dhaadhicino maaha, moogta. Xildhibaanadaas halkaa ka yimi waxay doonaanba ha ahaadaane, waa Kenya iyo TPLF, labadaas waay, period. Kuwii marka ka yimi Puntland oo awal Dani daba socday oo halkaas waktiga uu fariisiiyey, iyaga inta ay yihiin waxaa tira ahaan la igu sheegay 30 ilaa 35 xildhibaanada. Marka inta ay yihiinba, haddii tiradaa la ii sheegay hadday sax noqoto iyo hadday qalad noqotaba, baynu isweydiinaynaa. Intiina hadda iigu jirta 72diina iyo adiga hadda qadka ku jirtaba, maxaad is leedahay way aadi doonaan xaggan? Ma waxaa is leedahay kulli xaggay wada aadi doonaan, mise waxaa is leedahay sida Jubbaland xildhibaanadeeda iyo dhanka kale oo maaragtay Damajadiid aadi doonaan? Adoo soo koobaysa, dadkanaan jaanisiinaynaa.
Waa run horta Nadiifa saa sheegtay, waa runta. Reer Puntland horta dadka markii meeshan la soo baxay waa kala dad baa markay soo baxay kadib meelo kala aaday oo aniga aqaano, qaarkood aqaano.
Haye.
Ma fahantay?
Sahro, inta soo codso aan kaa soo qabtay. Haye, kaamirada furo, haye, ku soco.
Meel already qaar aaba Deni ma kaba codeeyaaba jira oon aniga aqaano ogahay oo meel kale iska diyaa iska xaadiriyey oon ahayn Farmaajada ahayn, Denina ahayn, ma fahan?
Waan garta.
Oo dhinaca hadda Khayro oo kale dad baa ku tirnaa Puntland ka yimid oo u codeeyey, ma ogtahay?
Haye, adi wixii codeeye ma rabno hadda, kuwan noo joogaan rabnaa. Wixii markii horeba iska codeeyagay u taallaayo.
Ha, maya, maya, dee cod maya, dee codadkii markii qofka plan A-giisi dhamaado plan B buu leeyahay. Plan B-giisa dadka inta badan aniga aqaano hadda aan aniga xataa Facebooka breakan aan ka wada hadalno oo xilal soo helay, kulli waxay plan B-goodu Farmaajo ahaa ay ii sheegeen.
Laakiin ninkiina soo qaarka plan B, plan A Farmaajo waxau ahaa Deni, plan B Farmaajo u ahaa. Dadka ala hadlay plan B iyo plan A bay ka lahayn. Inta badan dadka reer Puntland Farmaajo way rabeen, dadka aniga ama aqaani way jeclaayeen, laakiin ninkii soo saaray bay rabeen. Qaarna meel kale iskaadeen. Plan A-good wuxuu ahaa Siciid Deni. Hadduu waayo Farmaajaa nahay dheheen annagu, hadduu waayo Siciid haro, annagu Farmaajaa nahay.
Marka waxaad leedahay kuwaas ka yimi xaggaas hadday hareen iyo dii kaleba waxay aadayaan dhinaca Farmaajo aadayaan baad leedahay.
Waana sida u badan tahay. Hadda aniga dadka aan kuu sheegaayo dhowr qof aan garanaayo, labadooda waa hareen, dadkoodii Farmaajo ahaa, plan B-goodu Farmaajo ahaa, sida aan rajaynayna Farmaajo aadayaan.
Okay, ma isleedahay qoladan Damajadiid iyo TPLF-ka, Kenyaatiga iyo TPLF-ka isku dhafana, iyaga kuwa maskaxdoodu wax isbedeli doonaan, mise waxaad isleedahay mayal adeegooday ku joogi doonaan?
Laakiin
Ila waa ognahay xildhibaanada hadda jooga Jubbaland waa kuwii inta badan waa kuwii weligood joogay moogta.
maya, waa ogaa kuwa Haa, kuwa Kismaayo waxay u badan yihiin ka imaanaya Jubbaland.
Kuwii weligood joogay u badan yihiin.
Jubbaland dadka ka imaanaya kulli waa Kenyaanka. Kenyaanka Bunjariid bay u badan yihiin, Bunjariid weeye.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Saasaan ku tirinaya iyagana, halkaasaan ku tirinaya.
Maxaa maadaamay soco. Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Rajadaada say tahay?
Marka rajadaydu maasha Allah waxaan aaminsan hadda insha Allah guushaan rajaynaya, guul baan rajaynaya aniga.
Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah.
Guul hal mar ii haray. Haddaan weynana ma weynana, Ilaahay kamaba dhigee nadiifoy. May maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaa, ku soco.
Haddaan weyno Soomaaliya, naag maaragtay nin fiican intii hore u guursaday ka dhintay oo kale, ma maqashay?
Ahey.
Hadhow ninka dambe oo guursada ma kari karayo. Mar dambe wixii lagu samayn jiray Soomaaliya dee Farmaajaa soo maray ma yeelayaan. Waxay dhaheen Farmaajo saas u ahaa, mushaharkeenuna siin jiray, ciidankeenu tababar bay haystay.
Waxaas warka waxaas inaadeer markaas aniga waxaan u arkaa, ma taqaannaa ya cunto biyo lagu kariyo loo waaye. Markii horeetaba haddii aad waad ogeyda adigaa dooratay, taas waxa weeye lagama yeelaye.
Maya,
Waxa waaye markaas waxa waaye
Maya, dadka masaakiinta wax ma dooran karaan, wax ma dooran karaan.
Walwa maasha Allah.
Dadka ummadbaa dhinoo dad yaroo dhowr boqol, 200 gacanta loo geliyay ma matali karaan dadka, kamana turjumi karaan ciidanka iyo dalka iyo dadka toona. Codkoodana kuma hadlay ku hadlayaan. Waa ogay social mediaha sidii looga hadlayo waalid iyo walaalba hadlayay
Ar waxaas uma dhegaystaan, waxaa ma dhegaystaan xildhibaanadan. Waxa waaye ilaa nin iyo cod la helo xildhibaanadan lagama baxaye.
Ayaga ayagana caawa ayagana qaar intii qaat cuqubay qaadatay, habaarkii la ogeyd hadday qaateen oo dalka meelan jirin meel oo habaar u halgaamiyaan, habaarna waa ku maqan yahay, lacagta waxban tarayso.
Waayahay qoladana.
Marka guul baan rajeynaya insha Allah, maba dhacayso, Ilaahay kamaba dhinacaas insha Allah.
Haye, waa mahadsantaa baay. Haye, dadkan dad bal wixii soo waco kalan jaanis siinayna. Qofkaan soo qabale Cali Mukhtarow abow, lambarka waxaa samaysaa taag taleefonku ii taagan yahay, istaaji, sidaa u istaaji, sidaa u istaaji taleefonka insha Allah. Istaaji, kaamiradana furo. Waan ku kaamiradaada waa iga xiran tahay, waxaan u malaynaa ballac buu kugu yaal. Dherer u istaaji in adeer waa ku soo qabtee, haddaad markaa ka dambe soo codso. Haye, wax yar meel baa ku noqon rabaa, intaasaa rabay inaan inla wadaago. Marka soo qabsada, bal waa saadaalinaynaa ilaa doorashadii tiradii baa socota. Waxaan rabaa hadhow waxaan falaqayno inaan ka ururino meesha. Bal sideed u aragtiin? Yaa haddana wax ku darsanaya intaas? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya doorashada? Waa aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ciyaaray gool aydinaan fahmi karin. Qorshe cusub oo socday baa jiray meesha. Waxa weeye dadna shilin bay isticmaalayeen, dadna waxay isticmaalayeen bal wadanka in la rabo iyo inaan la rabin, dadkaa la kala saaray. Marka haddana waxay taagan tahay meesha u dambeysay. Soomaalina runta markii la sheego waa munaafiqiin. Wallaahi Soomaali waa munaafiqiin, anaa indhahaya, because fiiri, mar kasta qof kasta oo aad wareysato ama barnaamijyo ka qaban wuxuu ku leeyahay Damajadiid iyo TPLF cadow waaye. Maxay haytay hebel Xasan dalkuu gatay, gabdhuu iibiyey, waa cunay, waa laqay, guryuu dhistay, haddana waa la rabaa. Marka Soomaalida waxaad u malaysaa qofka ay kuu caayaan ya iyo qofka wanaagsan maba kala gartaanba. Marka waxa weeye Xasan Sheikh 240. War meeshaan meeshaadi maahaniyo.
Waxay doonta ha aaday xagga or qolada u sheegday idinka waaye inaa ku faraxdaa. Maxaa naga nooga sheegaysa? Anagu ma anagaa u dabaaldegayna de in adeerow Cabdulle Yarow, Cabdulle Yarow, horta idinka waxaa kaa qaldan moogtahay. Anigu waa la yaabaa dadkaas. War haadhe, wixii farxada meeshaada laga sheegtaa moogtahay. Idinkaa in isugu hambalyeeya. Maxaana iiga sheegay? Anigu maba ku farxaaye. Anigu hadduu soo baxo mana taageersani, warkay waa iska cadyahay, mana u hambalyeynayo, mana taageerayo, mana rabo. Maxaa marka iiga sheegay wuxuu helayo iyo meeshuu aadayo iyo ino adiga meeshaada tag, qoladiini ord meelaha maanta waa wada one, intaa u tagto faraxo, waxaad tidhahdaa intaasaynu haysanaa, waa guulaysanaynaa, period. Anigu meel aanan ogeyn groupkaygu inay ku jiraan ma gelayo. Waa haddaan farxad helona iyagaan la farxaya, haddaan murugoodan iyagaan la murugoonaya, that period. Laakiin waxaan la yaabay intay kuusoo galaan bugul, hebel baasaan, hebel maxaa iiga sheegay, hebel maba taageersaniye. War anigu qolooyin oo dani u ololeynaya xalay is haynay baan runta u sheegay oo ilaha anigu runtaan sheega. Anigu meeshaan fadhiyo waa fadhiyaa, ha ii xumaataa ii samaata, that's it. Dooni degaysaa saaranta, okay, doonidayda hadday ii degto iyadaan la degayaa, waa period. Laakiin weligeed iyadoo degays kama degayo. Laakiin waxaan la yaabaa qofa wuxuu taageersan yahay qof kale, guul buu sheeganaya, adiga buu kuusoo galaa kuu sheegay. Anigu guushaada maxaa iiga sheegi? Anigu waaba kuu sheegaya. Hadda marka haddaa 250 ku guulaysatay, haddaa ka yar ku guulaysatay, adeer, go your place and talk your people, that is period. Marka waxaan leeyahay, maxay ahaydtay, anigu qof dalka gaday oo horay aan usoo jitaabiyey oon ogahay wuxuu yahay oo cadow la shaqeey, wallaahi haddii uu Nebi Khadar noqdana inaan raacin. Anigu wadani waxaan u aqaanaa, adigu haddaa wadani u taqaano, muxuu aha walaalow, anigu wadani waxaan u aqaanaa qofka madaxa kor taaga, qofka foorarsada uma aqaani, kan tacbiya uma aqaani, mid ka dhaanteeya uma aqaani. Waxaan anigu u aqaanaa kan madaxiisa kor u istaajiya isagoo gaajaysan, kan saa isu jajafa, mara jexjeexan isagoo wata, kan intuu dhaqdo xirta oo dhaha no, waxaan wataa suud cusub. Laakiin uma aqaani midka adigu u taqaano, ina adeer, kaas uma aqaani anigu dee. Ina adeer, wadaniga adiga taqaani, wadaniga aniga aqaan waa kala laba, walaal. Marka go your place, ina adeer. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, anigu isagaan wataa. Waxaan ku raac adigu kaaga, go meeshaada, ammaan meeshiisa ugu tag, orod u tag, meeshiisa ugu tag, in adeer, go. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada saxaabey. Yaa haye, meeshaan ku noqon, meel baa ku noqon rabaa. Ilma adeeryaalo, sideed u aragteen? Maxaa hadda qiyaastiina? Intaan qaybta saddexaad dhammaan baan rabay laba qof, saddex qof inaan fikradooda weydiiyo. Su-aasha meesha aan kusoo qoray, bal adiga saa u aragto. Labada su-aalooda la isweydiina waa laba xildhibaan, waa labadan goboladan Jubbaland iyo Puntland ka yimi codadkooda. Waxa kale xagga inaga dhiga, labadaa cod baa la fiirinaa, labadaas qolo, labadaa group, labadaas dad ee kala degan baynu qiyaasaynaa. Marka wixii labadaas raba inay wax ka dhahaan baa soo qabsanaya, kuwa kaleeto oo maaragtay iyagu dadka kala ya. Marka soo qabsada walaalahayga qaaliga. War yaa ilaah yaqaan, qofaa isoo wacaya. Doorashadu waa socotaa hadda, laba qof baa ugu cadcad. Yaad marka adigu isleedahay, xaggeed isleedahay? Ma Damajadiid buu u dhacayaabaa isleedahay, mise wadanku wuxuu aadayaa inuu Damajadiid ka xoroobo? Labadaas le waay, period. Aniga sheekada hadda waa dhaaftay Dani iyo Farmaajo, moogta. Maalmaha waxaa noo shidnaa Dani iyo Farmaajo. Hadda Dani iyo Farmaajo dhaafta, Dani waa haray. Soo Damajadiid iyo maaragtay iyo wadani keebay aadayaa dalku? Labadaasaa isweydiinana, bal soo qabsada. Aniga waxa waaye, ilma adeeryaalow, wax la huhuriyo ma aqaani, moogta. Munaafiqnimadan Soomaali ku jirta, qofay waxay kuleeyihiin alla qoladaasaa waa dhib, meeshaas kuwaas waa saasay ahaayeen. Haddana waa la rabaa markuu soo istaago, waa la rabaa. Alla ilaayo Soomaaliya, walla Soomaali waa ka yaaba. Aniga Soomaali gacanaa u taag Soomaali, wallahi Soomaali waa ka yaaba, Soomaali waa ka yaaba. Ilaah Soomaali munaafiqnimadeeda, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaa waa ka yaab, waa ka yaab wallaahi. Waxay ku leeyihiin Damajadeeda tebeelaba hadhowna walla Soomaali waa arkay. Soomaali ha baryin, Soomaali cabsi daasid. Soomaali dal ma rabtee, waxay rabtaa bes kan gumeeye keliya rabtaa, laakiin dal ma la rabo. Maxay waxay kuu sheegaan ha dhegaysanin. Wallaahi waxay kuu sheegaan, haddii qolo kuu ammaanaan, qolana kuu caayaan, beentood waay. Kaa ay caynayaan bay la jiraan, kaas ay caynayaan bay la jiraan. Yay been laguu sheegi. Marka walaalayaal, intaasaa rabay inaan in weydiiyo. Hal gabaraa ka qayb qaadata, qof kaloo lambarka soo wacay ma leh. Marka haddaa hal waxaan siinaa 5 minute, bal wixii soo waca. Haddaa soo wici weydaanna waan xiraa. Ka dambe waxaan isku soo noqon doonaa markii guushu soo dhammaato, insha Allah. Meeshay aadaba ya, haddii ay dhinacan Damajideed aadana, anigu fikradayda oo aan gabasho lahayn baad iga arkaysiin. Haddii aan guulaystana damaashaadkayga iga arkaysiin. Beeriya Nadiif Qaran meelna uma joogjoogsato. Anigu haddii layga guulaystana go-aankayga oo cad baa inin sheegaya. 5 sano meelaan fadhiyey, waxbaa ii muuqda. Wixii aan ku fadhiyana waa sheegaa, wax aan hadda kaga fadhiistana waa sheegaa. That's it. Meeshaasaan ka baxaya. Hawlo kale iyo waxyaabo kale aan ilaa waaba dibudhac baaba igu yimid, dibudhacaasaan ka baxayaaba. Haddii aan guulaystana ya waa damaashaadaya. Marka adigu maxaad, adigu xaggee jirtaa? Adigu munaafiqnimada intaa iska dayso, go-aan ma yeelan kartaa? Xaggee maxaa ku go-aana? Mise waxaagu wuxuu ahaa halalaaso iyo haybooqan iyo been iyo hambalaalo ya? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa ini salaamayaa asxaabey. Waxaan leeyahay, waxaan ku noqon rabaa bal haddana dhinacaase yaa soo wacaya? War yaa soo wacaya? Yaa soo wacaya? Wax soo wacay maleedihi? Ya, yaa soo wacaya? Asxaabey, asxaabi, waa idin salaamaya. Khayr baa idin rajeynaa. Waa inoo iyo mar kale soo noqod wadame. Waxaa waaye waxaan dareemaya markii ay doorashadu dhammaataan kuu sheegay, ayaana ku waayin. Markaas meeshaan laysma baloogo, moogtahay? Qofka hadduu caytamin lama baloogo. Marka waad fadhinaysaa, fikradahaaga soo qor. Aniga danbaa iigu jirta, laakiin yaana ku waayin. Markii ay guushu dhinac u dhacdo markaasaan kuu sheegaa, markaasaan kuu sheega hadday dhinacaa rabto ay tahay iyo haddii dhinaca aadan rabin ay tahay. Soo marka ayaana ku waayin, walaalkay qaali. Waadna mahadsan tahay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.